Waxaa soo haray haddaatan waa laga dhawaajiyay. Anigana aadan raalli ugu ah inaan dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo, maxaan ku rahay, Muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa. Aniga waxaan rabo oo aan shalana riskigii khatarta la sheegay u qaadan waxay ahayd, war meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin, maxaan ku yidhahdaa, Cali Sow la yidhaha aan boqor ka dhigan aan ku heshiinayno, abidkiis uu noo jooga, aan isaga nimaado, aan ka heshiino, ayada lafsadeedaan, muxuu ahay, yaan ogolnahay. Yaa oda Calasoobaa, maxaan ku yidhahdaa, yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelinaa. Laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anigu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigayga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd. Oon ka soo daahnay weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilki sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan "Naxnu natlub bisomaal", yacni Soomaalida, "Naxnu natlub bisomala", Soomaalidu waxa ay sameynay sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo, laiskuma jiijiidin. Marka haddana waxaan rabnaa qawaaniinta inaan ilaalino, wixii aan ku heshiino, ku ballannay aan ilaalino bes. Meeshaasaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro, muxuu dadka Soomaaliyeed qanacsada, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaacsan, yaa muxuu ahaayey, yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Heer Jaamaco ahay, reer Quraco ahay, reer Qansaxo ahay maaha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo lagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii, maxaan ku rahdaa, saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybinayo. Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, Muslimiinaan nahay dhammaanteen, afka Soomaaligaan ku hadalnaa. Waxaana mideeyo dhammaa badan. Waa run inaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kala nahay. Waa soo inkirnay, waa soo diidnay, waa soo diidnay, waa shaqayn weyday. Laakiin reer hebelnimada lafteeda waxay u baahan tahay, qabiilku naftiisa wuxuu u baahan yahay in la maareeyo, u baahan yahay in la inkiro. Qabiilku waa qurun iyo waa saan iyo maxaan ku la yiraahdo wax macquula maaha. Mujtamacan mujtamac qabali oo taariikhdiisii ebedkiisna soo ahay welina awaaye. Inaan ka cararno maaha, inaan maarayno u baahanyahay. Meesha uu sax ku yahayna aan u dayno, meesha aanu sax ku ahayna inaan ka ilaalino, in aanu, muxuu ahay, ta'hiir raad aanu ku yeelanin. Laakiin jiritaankiisa in la inkiro waxba ma samaynayso. Nin Soomaali oo qurxoon oo hadal qurxoon sheegayo, ama wadaad, muxuu ahaayey, fiican oo muxuu wacdi fiican sheegayo, ama, maxaan ku rahaa, gabar fiican oo, maxaan ku rahdaa, baraambur fiican ama xikmad fiican ama hees fiican tirinayso haddii la arko, qofku inta fiiriyo waxa ugu horreeya weydiinaya waa maxay? Yaa waaye qofkan? Yani wixii ay qofkaas uu sheegaya ama wacdiga ama waanada ahay ama gabaga ahaa ama xikmadda fiican ahay waa aqbaliyey, waa ogol yahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado uu yiraa yow yahay qofkan, yay ahayd gabadhan. Ummadda Soomaalida ah yaa Soomaalinimada fikirkeeda ku toosan, yaa akhlaaqdiisu toosan tahay, yay xanuun ku hayaa waxa Soomaali ka dhexeeya, yaa xanuun ku hayaa magaca Soomaalinimada ee xumaanayo ee, maxaan ku yidhaha, wax u dhinmayaan, yaa xanuun ku hayaa midka dibaddaa ku dalanbaabay ee, maxaan ku idhahdaa, ama kiniisadaha galay ama meelaha kala galay ama dhaqanan dalkeena laga aqoonin yeeshay ama ilmaha sii dhumaya inay soo noqdaan, midka dalka gudihiisa ku dhibaataysan meel kastuu joogo inuu ka baxo, Yay dhibaysaa oo ra'yi ka qabo? Waayo mid kale rabo kor in la geeyo oo talada kore ma aha madaxweyne bes, laakiin hay-adaha kore oo dhan oo national levelka oo dhan loo dhiibo. Haddana federaalanba noqonayoo waaba sii kala yeelyeelanay oo gudihian sii kala yeelan, dowlad goboleed kasta reerahaasaa ku heshiiyey oo dowlad goboleedkaasna reerahaasaa ku heshiiyaaba laleeyahay. Dowlad goboleedyada markii aan dhisaynay lagama maarmo. Annagu ra'yiyaan qabnay inaan hoos ka soo bilaabno, dowladaha hoose la dhiso, gobollada la dhiso, sida dastuurku tilmaamaya, laba gobol iyo in ka badan oo heshiiya, gobolna waa maamul, labadaas maamul inay heshiiyaan yaan rabnay, waana laga diiday. Qabiil hebelna qurac hebel oo xaartay, qabiil hebelna quracaas kale oo haddana asna xagga ka xaarxaarto fariistay, waaba la fadhiyaaba, maadaana kala kicinayo. Ul qaado ee dagaal ku qaad ee xoog qaar xirxira qaar dildil iyo bal waayahe, maxaad rabtaa aan idinla tootoosine? Sidaanaa qaanuun ku qabaa, sidaanaa habboon, sidaanaa siyaasadda ku toosan. Waxaan inaan aan dhahno yaa ku qaabsooma, waanana anfacday. Wax badanaa u dhima hoos in loo sii dejiyo, degmadii la geeyo, dadku hoos ka soo tashadaan, korna ay dad usoo dirsadaan oo maxaanku irahdaa afkaar iyo ideas wato ay kusoo dirsadaan, iyo axzaab ra'yila. Xataa muhiim maa, xataa nidaamyadu waa kala duwan yihiin, nidaamka doorashada lagu heshiiyo ku xiran tahay. Marmarka qaarkood ayay tahay fikirka xisbigaa la dooranaya. Xisbigaani amniga muxuu ka qabaa? Horumarka muxuu ka qabaa? Dadkeennu noloshooda, xanaanada xoolaha muxuu ka qabaa? Beeraha horumarintooda muxuu ka qabaa? Muxuu ahay dadka Soomaalida isku haynteeda, isu keenisteeda iyo midaynteeda iyo midnimadeeda muxuu ka qabaa? In afkaartaas laisku doorto marka dambe markay timaado ajandahaas nationalka ah.
Hadda dadka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen in dowladnimadu iyo qofka ku fadhiisanaya in si fiican la isaga fiiriyo. Ay sax tahay inaan la dhihin 275 sidii hadda la lahaa iyo 54 senatar keliyaha masiirkii gacanta ku haysee. Waa in dadkoo dhammi masiirkooda ayay gacanta ku qabsadaan. Kuwaasina waxay matalaan inteenaanayna matalaan oo cirka kama imaan, inteenaan saamayn waa la wada leeyahay. Marka inaysan hadda fududayn dowladnimada in layska yimaado, laakiin saameynteedu negativeka iyo positiveka mar walbaba qof walba ay meeshiisa ku gaarayso. Taas waxay keenaysaa marka inaan laga aamusin dalka waxa ka socda, isbeddelkana in qayb laga noqdo, isbeddelka dalka in qayb laga noqdo, maadaama dhibkii uu nagu soo gaaraya guryaheennii. Marka jaaliyadda reer Turkigana waxaan leenahay runtii waa aragti dheer tahay, dadka Soomaaliyeedna dad isku dhowo qaraaba inay yihiin. Yacni ma sahlana madaxweyne dal kale ka tegay inuu jaaliyad iyo dad kooban iyo inta la fadhiisto la isku yimaado sidaana kale loo tashado, ma sahlana. Laakiin dadka Soomaaliyeed in dad isku xiran oo raabitadooda, isku xirkooda iyo dabarkoodu inuu xooggan yahay muujinaysaa in madaxdii u sarreysay iyo shacabkii iyo ganacsatadii iyo kulli inta la is arko in la is dhegaysto runtii waa sifo fiican. Hogaamiyaashoo dhanna taasi kama fududa. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha runtii u soo dhaweynaynaa. Annagoo raggii isbeddelka 2017-kii dadkii isbeddelka Xamar taa calanka u waday baan ahayn annagii Xasan Macalin iyo haddana maaragtay waa raggii cudurdaarka muujiyaan ka mid ahayn oo ninkaa Birmingham ka yimid uu ka mid yahay, istakfirullaahi ayaan ahayn. Waxaana waa midda aan leenahana waqtigaa wax daaweeya. Marka aad iyo aadaan runtii madaxweynaha iyo dulqaadkiisii annagu waxaan baranay runtii sidaas Xasan Macalin uu sheegay, xilligan garaangirtii adayga badnayd ee dictatorshipka ninkii isku dhigan asagoo ahaa runtii. Yacni gurigiisa waa la hareereeyey, waa ogtihiin soo maa, bishii afraad afarta barjaha laga soo odaga madaxiisa la keenuu yidhi ninka odaga inta meel fadhiista. Laakiin alxamdulilah waa oday, waa bid qabaa, wixiina waa laga tanaasulay. Waxaasna haddaan la isku dhigeen runtii maanta xaalku meeshu jooga ma joogeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyaddana, garashadooda waa ka mahad celinaynaa, iyo ugaaska iyo Guuleed Real Estate iyo maalka Allah barakeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.